Baabuura liigu keen aan dhoola ahay meesha hadda alxamdulillah raashinka afurka horteeya walaalahay hadda walaalahayna oo noogu talgaleen horteeya yaalla meesha hadda aan fadhinaa. Haddana baabuura laydinku qaadaa guri guriga gurigina idinku geyna haddana la dhaho hayaa. Allah idin
Khayr Allah siiyo walaalkeena Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, sideed qoys ayuu ugu talagalay. Guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen laba qoys ayuu ugu talagalay. 10 qoys waaye, shan aabooyin waaye, ujeediinaan umalaynaa, shanna hooyooyin waaye. Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Weli waxaan ku sugannahay magaalada Baraawe. Baaba Udi waa kana jadwalka, maasha Allah. Samafale Achakis, Achakis Yamini, kaamirman Qaasi Faqidaar kama maqan, Awees ma ka maqno, Samafale Yariiso kama maqan, maasha Allah. Waad arkaysiin aan umalaynaa maamadaas, waad arkaysiin hooyooyinkeena, insha Allahu tacaala. Qof walba dad badanaa weli sii dhiman, insha Allahu tacaala. Maantay tahay alyowm alsabdi, taariikh 9 bisha afraadan joognaa 2022. Waxaan ku sugnaa magaalada Baraawe. Dhammaan kheyr Allah siiyo muxsiniinta kheyrka jecel. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh sideed qoys waaye. Gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen joogi dalka Maraykanka, isagana waxaa waaye laba qoys oo gudoomiyaha noo ah TV Abubakar Baaxamiish. Waxaan kusoo dhaweynaa Baaba Ude, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu salaam, iyadoo Ramadaanka ay maanta 8 ay tahay 1443 sanadka hijriyada Islaamka, kuna beega 9-ka Abriil 2022, waxaan ku suganayaa xarunta Afuri Walaalkaada oo maanta sideed qoys ugu talagalay Jeelaan Sheekh bin Sheekh, Jeelaan Abubakar Sheekh bin Sheekh, iyo laba qoys ugu talagalay Baazi Nuur Sheekh Xuseen guddoomiyaha. Waa kana Afuri Walaalkaada, hortaanya ayaa fadhiyaan odayaasha, waa shan oday iyo shan haween. Si fiican waa dadka istaxiqa in macnaa la afuriyo Ramadaanka. Dadkii afuriyeena ugu talagaleen, Ilaahay waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Sawaabkooda ma lasoo koobi karo maadaama aan ku jirno bisha Ramadaan. Haddana ajakis.
Samafale Achakis Yamini koda chimini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, lero chinakuwapa mama zitu na baba zitu, masha Allah, ni wantu masakini wake watano na wabli watano, masha Allah. Na lero ka khaib gari Jelani Abubakar Sheikh bin Sheikh, Jelani Abubakar Sheikh bin Sheikh, khoisi nane, masha Allah, mujiru msalam radiwe na gudomia baadhi naye khoisi mbili na jidanganywa huwa khoisi 10, khoisi nane Jelani Abubakar Sheikh bin Sheikh ndiye khoisi mbili ni gudomia Baz Nur Sheikh Hussein, mujuru msalam radi, mujuru pafia ina Jelani Abubakar Sheikh bin Sheikh wadadalete, mujuru salam radia, mujuru pafia na kula Islamu. Na lero madama wafurahishizo ndo hawa yao fanyiliza ufuru wanao wafurahishizo na mujiru takufurahisho mujiru na kufanyiliza sadaka yinu insha Allah wa taala. Wana winu mujiru fanya bula dibari mujiru na hafidha malaniko wonte winu na mradi ana mujiru na kufanyiliza sahali insha Allah na isa na mashaliza samafale Aweso.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chisani na kuono chisani na kulangalo karka TV au karbahamisha nimba na kuona wa wazele watano na wake watano kwao rashini wanapoa isa nimba kamotini na kuona nako barnamish nako ni itusi tafsi sabi mundu waso mpo yichindu kamilu tumpo na inshallah na barnamish sana kinendo bonani sila namaskata kuona katika barnamish sana kinendo na inshallah na baada la pili iko afur walalkaga kwa sisi sasa nafanya diari na ko misikiti na ko kwa zombo iko lelo kazi nguvu barabara na kinendo misikiti ya oko baki ilu isa lelo patila ajili patila zinapelekwa ba na kuna kana mrando wantu witu amini kwa ani misikiti na kula mundu ya tawari ya takaduru kabila andu au andu masakini kila chino pungulo kupunga nguo zao zaidi wapungula kila chino punga kwa ani sabini kwa langala inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalkiisuu ka dhawaajiyay afur walaalkaagaa noo dhiman. Masjidkana Sheekh Cusmaani waxaan geen doonaa insha Allah 35 xabo oo jili ah.
Maamooyin ahlul khayr ayaa ugu talagaleen insha Allahu tacaala. Burhaan Jeegna waa kana.
الله بركاته.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khair insha Allah furahishe wantuni nani moja furahisha nina bana vinu na vikula zinu kawote kakula chihaba kachikicha kakote kwa furaha moja mfurahisha nani furahishe kulu kazaidi makani kazaidi kana mjishikomeza mjishikomeza shiko hapa. Alhamdulillah rabbil alamin. Bamish.
Check check.
Check check. La la.
Waa kana insha Allahu tacaala walaalkeenana ujeediin maanta wuxuu nagu baahan yahay caawinaad. Maxaad codsanay walaalkay? Ka waran farxadaada?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta oo kheerka jecel, kheer Allah siiyo. Intaan iyo wax ka badan waa ku codsanayna insha Allah tacaala. In kheer Allah siiyo, aakhira liyo Allah siiyo. Intii adduun wax nagu siin, aakhira ajar Allah ka dhigo insha Allah tacaala. Barakallahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Waad arkaysiin aan umalaynaa aabeynan waa kan, waa abii daraad dharkaan siinaynay. Maasha Allah, khayr Allah siiyo Jaylaan Abubakar iyo guddoomiye Baazi. Aye baaba, ka waran xaaladaada?
Aaladee ma la koobo karo maanta, eedaa u faraxsanahay. Nin waayeel oo amoole masaakiin oo gacan hoorse ahay, degmada Baraaw ku nool ahay oo ilmoole tabta baqaya waayeela ahay. Maanta walaalihii daraadna alxamdulilah dharkii waa liisii, maantana afurkii waa kan horta yaalo aan kor fadhiyo waay. Waa faraxsana, farxay ma la koobo kare walaalahan.
Ka waran maqribtiina afurkaaga see waay?
Maqribkasna alxamdulilaahi hilib iyo bariis iyo waxa la kooban, qudaar, moos, wax kasta maasha Allah. Wax kasta maqribkasna afurka fadhigaana baabuurka noo keenaa, alxamdulilah afur maasha Allah.
Haddana maanta adoo intay maraysaa kusoo wadnay?
Maantana anagoo maraay waxaa Abuukar meesha waa igu soo waday, alxamdulilah, Ilaahay khayr hasi. Anoo xaafad Baraaw kamid ah oo dalxiiska la dhahay ano oo jooga meesha u imaaday, meesha baabuur igu soo saaray. Haddana alxamdulilaahi waxay i keenay alxamdulilaahi meeshii hore oo xaafadda la dhahi jiray oo isha xilligii oo bersamaadkii oo la dhahi jiray isha Handigudaaqa oo Baraaw kamid ah daarida u dhow.
Maasha
Hadda meeshaan jooga baabuura lii u keen aan dhoola ahay meesha hadda alxamdulillah raashinka afurka horteeya walaalahay hadda walaalahayna oo noo oo noogu talgaleen horteeya yaalla meesha hadda aan fadhinaa. Haddana baabuura laydinku qaadaa, guri guriga gurigina idinku geyna haddana la dhaho hayaa. Allah idin
Insha Allah. Baaba, maxaad ku codsanaysaa bulshooyinka Soomaaliyeed? Aabbahan dhimirka indhaha eber uu ka yahay.
Ibraa ka ahay, tabartay boqol, ilmahay waa yaryaryihiin, korsata ah ilmo yaryar hadda aan qabaa aan qaraaba. Waxaa aadan ku codsanaa mar kasta inta adduunka ku nooshiin waqti kasta iyo markasta inay maxanaa gacanta midig ah iyo isha midig ah nooga haysaan, saan noo kor taagnaataan noo macnaa abaabulkan iyo damiirnimada islaamnimada hadda maanta nagu soo gurmataa idinka rabnaa.
Insha Allah waa ujeediin.
Hadda masquul ma qabo, andhoolaha masquul ma qabo. Waxaa waaye guddoomiyaashu hadda maana degmad Baraaw hadda Abuukar meesha hadda waxaa kor joogaan waa maqlo hayaan. Masquul ma qabe, andhoola ahay, geedaha hoosta habeenkii maalintii dhii wada in masquul lii dhisin waa rabaa.
Insha Allah aabba waa ku dadaalaynaa insha Allah. Sheekh Xasan soo dhawow, waa ujeediin Sheekh Xasanne waa aabe. Saad arkaa dadka maanta nooga baahan inaan caawino, inaan garab istaagno. Ma aha nin bariis haysto inaan baasta ugu darno. Waad ujeediin aan umalaynaa insha Allah.
Mese hale se jisi tinche ko se ko mura se mujinda mujumana kinendero ero Abukar Bamish rashini yasi pero se shina kona nasi mujur na mbarke murto na mujur na mbarke si hali yetu si jisi madama kila mundi na kumero.
Sina kugu talgal maxaa?
Baadhi namsalima ma baada salamu maana baadhi Qasim Sheikhuna Ahmaduna mwenye banaware maana malale huko maana mujitu nakupa karere mujitu maana wana nakupa bare mujitu kulata hore mujitu maana kula maana Islamu maana uko hapo maana nkomeza salamu 100 maana 14 maana baadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maasha Allah, daraad markaan dhar ku siinayni raashinkaa codsatay, maanta waa heshay. Farxadaada?
Farhade aad iyo aad aan ugu farxay.
Haye, hadda maanta waxaad heshay bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano, cabitaan. Haye.
Kulli waa helni, alxamdulillah.
Maasha
Abukar kol Allah ka diyo maana.
Aamiin, kullu caam insha Allah. Qoys walba waxaa loogu talagalay lacag dhan $50. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo insha Allah. Maamadan waa tan. Haye maama, see waay farxadaada, see waay?
Farxadeen nabad wale, caafimaadaan dhiibe oo la farxiyeen iikir ilaa farxiyo. Dad masaakiinaan nahay, waa kana mashaqaysi karno, wax ma samay karno, waa iska joognaa, waa kana Wiilkayni waa noo dadaali, alxamdulilah, caafimaad Allah siiya dadkii noo soo dhiibeen.
Insha Allah, insha Allah. Maama, hay farxadaada adigana.
Farxadeyda aboosta waay.
Ayaa ku shaqeeya, hooyo?
Ilmahey.
Ilmo kale yaa kusii shaqeeya?
Ilmihii kale ilmahey le waa iyaga.
Maasha Allah, waa ujeediin aan umalaynaa. Hooyo khayr Allah sii, waa ujeediin, waa hooyo naafa ah oo maanta nooga baahan garab iyo caawinaad nooga baahan. Haye, maxaa ka codsanay insha Allah?
Maxaa ka codsanee? Si iyo wax iisoo kaseen.
Insha Allahu tacaala.
Waxii had iilam iisoo kasino. Haddin waa kaas, anigan Ilaaha werdina, waa dukinaa, waa werdina. Ilaahow ii kaalmey, Ilaahow ninkan ii kaalmey aley.
Kana wax waa nii siiyey, Ilaahay khayr siiyo. Abukar si wax nii siinay, qof wax nii siinay Baraaw ma joogo. Si Abukar ee maana waa noolaan uniga reer Baraaw qabiil qabiila wax ku dhiiba.
Maanaha Soomaali halay noo tahay, maama.
Abukaraa nii fiican, Abukaraa nii fiican, kulligun waa bagaysiin. Walaalahayna Ilaahay khayr adin siiyo. Waxii waxna soo dhiibin caafimaad Ilaaha siiyo, adowkiina amaan ha ka dhigo.
Ay fayleyn waa tahay, ay fayley see waay.
Abuukar markastaasna cawanaa, Ilaahay qaar Allah siiye. Maraykanka iyo Iswiidhan dadkii wax kasoo dhiibi, Ilaahay qaar iyo samaan Allah siiye. Midigtaa lagu qabtaayo adduunyada, Ilaahay qaar iyo wanaag Allah siiye. Haa, arsaaqa baraka qabto Allah siiye. Bel walba jooga Allah ka dhiga isagana, wixii dibadda jirna cudurka Allah ka reeba.
Aamiin yaa rabbi, insha Allah.
Saasaan ku nimcaynaynaa.
Waa itusi taabsi. Qoys walbana waxaa loogu talagalay lacag dhan $50 aad arkaysiin insha Allahu tacaala. Fadlan aan ka farxino walaalaha danta yar insha Allah.
وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا.
Jazaaka Allahu khayran insha Allahu tacaala. Nin walbe fadhigu u fadhiya isagaa iska leh. Allah nii barakeeyo dadka soo baxsadeen insha Allah. Walaalaha kala dhimanna waanu istaagi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.